Waayahay, markaana magaalada Qardho. Dadka deegaanka Qoraxda oo ka tirsan degmada Isku Shuban ayaa maamulka Puntland waxa ay ka codsadeen in ay helaan adeegyada as-aasiga u ah nolosha bulshada deegaanka marka la fiiriyo duruufaha iyo dhibaatooyinka waayihii u dambeeyey haystay dadkaas. Maxamuud Yuusuf Caamir, wariyaha RTN ee magaalada Qardho, ayaa kasoo waramay duruufta dadkaas iyo baaqa maamulka Puntland ku socda.
Halkani waa tuulada Dahabley oo horey loo oran jiray Dawacali, waxaana ay hoos tagtaa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxaana deegaankan si rasmi ah loo degay sanadii 1989-kii, sida uu noo sheegay mid ka mid ah asaasayaashii deegaankan. Deegaankan ayaa caan ku ah geedaha loo yaqaano xijiga maydiga oo inta badan loo iibgeeyo dalka iyo dibaddiisa iyo xoolaha nool. Deegaankan ayaa ku yaala dhul buuraley ah, joogooduna dheer yahay iyo dooxooyin ballaaran. Cismaan Siciid Cismaan Luudi oo ka mid ah asaasayaashii deegaanka ahna caaqilka guud ee deegaankan ayaa ka warbixinaya xaaladihii ay soo martay tuuladan Dahabley.
1989-kii bay magaalo noqotay. Markaas Dawacali baa la odhan jiray, magacaasna hadda waa laga bedelay, waxaa la yidhahdaa Dahable baa loo baxshay. Magaca asal ahaanna magaaladu ma lahayne, buurta inaga dambaysa oo dhinaca koonfureed inaga jirta waa asalkeeda hore lahayd. Lix nin baanu ahayn, saddex walaalo ah iyo saddex walaalo ah. Imaatinkii ugu horreysay meeshii baan degnay, bushashii waxbaan ka dhisanay, waxaan ka asaasnay magaalo. Isla markiiba waa la soo degi. Kaan maamul samaysanay baa maamulkii ugu horreeyey oo loo magacaabo aniga iyo marxuun hadda dhintay, Allah u naxariistee, oo la oran jiray Yaxye Maxamed Xasan baa guddoomiye ka noqday, aniguna waxaa noqday guddoomiye ku-xigeen. Waxqabadkii ugu horreysay oo aanu halkan ka asaasna ka qabanay baa taarkaa dhignay. Waxaa ku xigay guriga kan aynu hadda joogno oo iskuulah oo aad aragteen oo martida baa isagana ku xigay. Waxaa ku xigay waddada 50 kilomitir socota oo buuraha dhex marta oo xijiyada dhex marta oo togaga marta. Waddadaas waxaa ka qayb qaatay dad badan oo baayac mustar leh oo xijiyaysate leh.
Sidoo kale dadka deegaankan ayaa ka warbixiyey goobo muhiim ah ay ku dhisteen si iskaa wax u qabso ah, waxayna ka codsadeen dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda deegaankan.
Qaybtaasoo ku saabsan caafimaadka oo kale. Caafimaadka hadda gurya waa dhisanay, laakiin guryihii ma qalabaysna, waana qabiyo. Afar qol baa dhisan, waxaa dhiman dayrkii iyo suuliyadii iyo maxaanku idhaha qalabayntii.
Si lamida annaguna waxaan jecel lahay inaannu ka mid nahay ururada haweenka oo waddanka ka dhisan, nala iloobin, nala horumariyo, si fiican nala ku taageero, nala ku garab qabto.
Xijiyadaasu waxay ku yaaleen dhul qarax, dhul qahar badan, dhul buuraleeya, dhul oodan. Xijiyadaa waxaa loo sameeyey dhulka qaybta wadooyin baa loo sameeyey. Wadooyinka loo sameeyey semberi markii roob yimaado way xumaadaaniin, roobka ayaa khariba. Gacan baa la siiyaa oo gacan baa la saaraa, kharash baa ku baxa, xoog baa ku baxa. Waxaanu u baahannahay in wadooyinkaas naloo hagaajiyo oo naloo dayactiro.
Waxaanu nahay urur dhalinyaro ee ka shaqeeya deegaanka kana howlgala, wax badanna ka qabtay deegaanka, maadaama aysan jirin cid naga caawinaysa ama dowlad naga caawinaysa baahiyahayaga guud. Waxaanu qabsannay waxyaalo badan, haddana waxaanu ku taamaynaa inaan insha Allah qabsano wax kaloo badan.
Marka waxaan anagu qaadanay qadiyadda ah macaluul wax kaagama taraan maal laguu gurahay, midigtaadu waxay xoogsato baa mayro gaajada ee magaabada hashaada ka run maydhanaan kale. Waan isu tashanay, isu tashigaas baan waxaan leenahay wixii naga taf dheeraada in naloo ku sii daro.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta RTN, magaalada Qardho.